Sheekh Mustafe ayaa mar kale ka hadlay arrimaha la xidhiidha Israa'iil iyo weliba markan taageero loo muujiyo, isagoo fariin u dirayay geeska Somaliland. Waxa uu tilmaamay Sheekh Mustafe taageero loo muujiyo Israa'iil iyo weliba damaceeda fog inuu yahay mid aan bannaanayn iyo weliba mid aanay mahadin doonin gees kasta oo isku daya inay taageeraan. Sidoo kale waxa uu sheegay Israa'iil inaanay jirin muslin ay uga hiilinayso muslin kale ee ay isku boos u joogaan. Sheekha ayaa soo hadal qaaday in Israa'iil damaceedu yahay inay qabsato dalal badan oo Islaam oo ay ka mid yihiin qaybo Masar, Ciraaq, Suuriya, Urdun iyo weliba Lubnaan, tanna ay u doonayso sidii ay taageero uga heli lahayd muslimka qaybahood. Cid kastoo tallaabooyinka ku dhiirataana ay hoog iyo halaag ugu yeedhanayaan gacmahooda oo aanay bannaanayn taageeraha loo muujinayo. Waxa uu sheegay taxadir iyo weliba in loo baahan yahay in laga fogaado xidhiidh lala sameeyo iyo weliba taageero loo muujiyo. Wuxuu ugu yeedhay Israa'iil Kubra ama Israa'iisha weyn, oo damaca Israa'iil markan yahay mid ku qoto dheer raadinta taageero iyo weliba inay u hesho hiile iyo garab damaceeda qaawan ee ay ku doonayso, sida sheekhu hadalka u dhigay, doonistooduna ay tahay inay qabsadaan dalal Islaama, inaanay jirin naxariis ay u hayso gees kale iyo dal kale oo Islaama. Waxa uu sheekhu sheegay in Israa'iil iyo weliba kuwii faraxumeeyey carruurtu markan aanay wanaag u soo sidin geeska Somaliland. Waana markii labaad sheekhu ka hadlo xidhiidhada Israa'iil iyo weliba heshiisyadeeda tan iyo markii Somaliland aqoonsi ka heshay geeska Israa'iil. Waxa uu sheekhu si cad u sheegay markan tallaabo kastoo loo qaado taageero loo muujiyo Israa'iil inay tahay tallaabo aan wanaagsanayn. Geeska Somaliland waxa uu soo jeediyey inaanay hoog iyo halaag gacmahooda ugu yeedhan dadkani ee ay ka fogaadaan baaska iyo weliba beleda ay xambaarsan tahay, sida hadalka uu dhigay sheekhu. Sheekha oo hadalka sii watay ayaa tilmaamay damaca Israa'iil inuu lid ku yahay doonista Islaamka, cid kastana oo Islaama ay waajib ku tahay inay si cad oo qayaxan uga hor timaado, taageerana aanay u muujinin damaca Israa'iil. Qorshayaal kala duwan iyo dooniso kala duwan oo ay leedahayna markan ay ku dahaadhan yihiin tallaabooyinka qaybo ka mida Islaamka geeskooda ay u qaadayso. Hadalkan oo qeexnaantiisa loo fahmi karayay in Somaliland uu si cad sheekhu ugu sheegayo in doonista Israa'iil ee xilligan aqoonsiga Somaliland uu qeyb ka yahay inay taageero u hesho, weliba dad Islaama ka hesho damaceeda guracan, sida sheekhu hadalka u dhigay, oo ah inay qabsato dalal Islaama qaar, kuwa ay haysatana markan lagu taageero. Waxa uu sheegay Israa'iil iyo dadka halkaasi inay yihiin kuwo belaysan, aan mudnayn marnaba agtooda in laga dhowaado. Si cad ayuu sheekhu taageero kasta iyo weliba garab istaag loo muujiyo dimuqraadiyad iyo wax kasta oo loogu yeedho in la garab siiyo Israa'iil uu sheegay inay tahay waxaan bannaanayn iyo wax weliba lagu hoogiyo halaag mudanayo. Sheekh Mustafe waxa uu si cad u sheegay haddaba, isagoo fariimo kala duwan oo qaarkood dahaadhnaayeen qaarkoodna qeexnaayeen u diraya madaxda iyo shacabka Somaliland, kuwa Soomaaliyeed ee guud markan doonis kasta oo Israa'iil leedahay iyo damaceeda, isagoo caddeeyey jiritaanka Israa'iil iyo weliba doonisteeda oo la isku xidhay inay tahay arrin si cad uga hor imanaysa xasiloonida iyo nabadda dadka Islaamka, si cadna loo baahan yahay in loo muujiyo diidmo qayaxan oo lagala hortago. Hadalkan ayaa mar kale u muuqanayay sheekhu inuu dadka reer Somaliland iyo dadyowga kale ba uga digayo taageero loo muujiyo Israa'iil inay tahay arrin aan wanaagsanin oo damaca Israa'iil ugu dambeyn marka uu soo dhaafo Islaamka kale uu u iman doono isla Islaamka taageeray, oo uu sheegay inaanay xitaa iyaga lafdigooda dayn doonin. Sheekha hadalkiisa qaybo ka midiina waxay ahaayeen sidan.
Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyn iyayna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan.
Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay, markaas oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn. Dushoodaa la isku dilaya, yaa isdilaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma: idaa aftara farix, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, wuu farxaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhiriya adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, warabbaka fakabbir, wahiyaabaka fatahhir, waalrujsa fahjur, walaa tamnun tastakthir, walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weyneyno. Weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ammaano o dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariiku fi lmulk wamaa lahum fiihima min shirk Wma lahu minhu min dahiir. Liman ilmulku alyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisi ku leeyahay: Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaabaa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya: Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa, wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wallahu gaalibun calaa amri, ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa kii casiiza, haaliba, wuxuu doono fuliya, adduunka aan liidcila maamulin. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Addoomihiisa waa ka isagu qahre ee maamula, gaal iyo muslimba. Laakiin dadku markuu xoogaa isbido waa kibraa. Ina alinsaana layatqى an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala.